Oo Abu Saciid laba jeer keliyata ayuu yidhi inii la araahu mu'minan, nabiguna uu yidhi aw musliman. Laba jeer ayuu ereygaas isagaa ku celiyey. Haddana meesha saddex baa inoo taala. Qala xadathana ibn abi Cumar qala xadathana Sufyaan xa waxadathanii Zuhayr ibna Xarbin qala xadathana Yacquub ibna Ibrahim ibna Saciid ibna Sacdin qala xadathana ibna abi akhi ibna Shihaabin xa waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wacabd bni Xumaydin qala xadathana qala akhbarana Cabdirazaq qala akhbaranii Macmarun kulluhum can Zuhriyi ay ka warinayaan bihada isnaadi calaa macnaa xadiidi Saalix can Zuhriyi, xadiidkii Saalix uu wariyey Zuhri uu ka warinhayey macnihiisii oo kaleeto. Qaala xadathana Alxasan ibn Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadathana Yacquub ibna Ibrahim qaala xadathana Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacd qaala xadathana abi can Saalix can Ismaaciil ibna Muxamedin ibna Sacd qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Moxamed ibna Sacd oo yuxadiu warramaya bihada alxadiidi, xadiidka isaga ah, yacni xadiid azuhriyi aladi dakarna, xadiidka aan hadda aan soo sheegnay aan ka soo baxnay. Faqaala wuxuu ihi fii xadiidihi fadaraba rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa ku dhuftay sala allahu alayh wasalam biyadihi gacantiisiibuu bayna cunuqii wa katifii, meeshan garabka iyo ay iska galaan luquntu ayuu halkan kale degta ah, halkan kale qarqarka ah ayuu markaa ayuu gacanta igaga dhuftay buu ihi, dhag iga siiyey. Uma qaala wuxuu ihi aqitaalan aqitaalan atuqaatilu, miyaad dagaalamaysaa? Qitaalan dagaal miyaad dagaalamaysaa? Sacdow, waad ii sheegto, waad ii sheegtee, muxuu ahaa waxaagu ma dagaal ba intaa intii kasii badan dagaal miyaa? Qitaalan atuqaatilu, miyaad dagaalamaysaa qitaalan ay Sacdu, Sacdow? Inii aniga la ucdi waan siinayaa alrajula ninka hee, kadibna wa gayruhu axabu ilaya, saas wey, waan siinhayaa qof isagoo uu hayrkii la iga kalgacayl badan yahay. Maxaanu siinhayaa? Khashyata an yukaba fi nnaari calaa wajhi, saas wey, qofkaas saas wey. Baabu icdaai lmu'alafati quluubuhum cala alislaami, wuxuu baab yahay dadka islaamka soo galay quluubtooda lasoo dumaahiyo. Baabu icdaai lmu'alafati, mu'alafada siismadeedii. Baabu icdaai lmu'alafati quluubuhum, quluubtoodii kuwii lasoo dumahayey waxsiintoodii cala lislaami, islaamka lagu soo dumahayey, iyo wa tasaburi man qawiya iimaanuhu, iimaankiisu qofkuu xoog leeyahay sabirsiintiisa la sabirsiiyo oo sabir loo dardaarmo. Qaala xadathanii Xarmalat bn Yaxya Atujiibiyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bna Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can bni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bni Malikin ana unaasan dad oo min alansaari reer ansaareeda ayaa qaaluu waxay yidhahdeen yowma Xunaynin, maalintii Xunayn bay waxay yidhaahdeen, xiina waqtigii afaa Allahu alla uu u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa min amwaali Hawaazin, nimankii reer Hawaazin xoolahoodii, maa afaa wuxuu u soo celiyey. Eray ay dhaheen baa loo keenay nabiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen qawlan way qowl bay yidhaahdeen. Goorma? Yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, xiina afaa'a Allahu alla markuu u soo celiyey calaa rasuulihi min amwaali Hawaazin, Hawaazin xoolahoodii, ma afaa wuxuu soo celiyey. Fadafiqa rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yucdii inuu siinhayo rijaalan rag oo min Qurayshin, reer Quraysha inuu wax siinhayo ayuu bilaabay. Almi'ata uu siinhayo min alibili, 100 halaad uu siinhayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen yakfir allahu, allaha u dhaafa. Waa kan qolkay dheheen. Qaaluu waxay yidhahdeen yakfir allahu, allaha u dhaafa lirasuuli llahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam. Yucdii waa siinhayaa Qurayshan, Quraysh buu siinhayaa, nimankii reer Quraysheed ayuu siinhayaa. Wayatrukunaa waa naga tegahayaa, walxaal suyuufunaa seefahanaguna taqduru ay da'ayso oo min dimaa'ihim dhiiggooda ay ka da'ayso. Annaga oo ayaga islaamnimadii kusoo qasabnay oo laysmadii aan leynaynay seefahanagii weli ay qoyan yihiin, oo kii u dambeeyey hadda uu ahaa midkaanu aanu Maka ku qabanay, ayuu haddana annaga naga tegayo nimankii reer Quraysheed ayuu nabigu wax siiyey bay yidhahdeen. Allah u dhaafa nabiga, saasay dheheen. Qaala Anas bnu Maalik baa wuxuu yihi faxuditha dalika, waxaa loo warramay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam min qowlihim, qowlkoodii ayaa loo warramay reer Ansaareed. Fa arsala ila lansaari, ansaar buu u diray nabigu, dad buu u diro. Fajamacahum waa jamciyey, fii qubatin min adamin buu ku jamciyey, teendho iyo meel la hadhsado oo qubad ah ayuu yihi halkaa iigu ururiya nimanka reer Ansaareed. Falama ijtamacuu, markii ay kulmeen ayuu jaaahum u yimid rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi maa xadiidun balaganii cankum, muxuu yahay waxa iga kiin soo gaadhay haddaad reer Ansaareed tihiin, warka iga kin yimid muxuu yahay?
Faqaala lahu, waxay u yidhaahdeen fuqahaau lansaari, nimankii reer ansaareed ee waxgaradka ahaa, waxay u yidhaahdeen: amaa dawuu ra'yinaa, ragganagii ra'yiga u saaxiibka ahaa ee odayaasha ah ee garashada lahaa, yaa rasuulallah, falam yaquuluu shay-an, waxba mayna dhihin, way iska aamuseen. Ragganagii waxgaradka ahaayo waxba ma dhihin. Wa amaa unaasun, dad oo mina annaga naga mid ah, xadiiatun asnaanuhum, da'doodu ay yar taho, da'yar ah, ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen: yakfir allahu lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi allah u dhaafo, yucdii waa siinhayaa qurayshan, reer Quraysh buu wax siin, wayatrukunaa waa naga tegahayaa, wa suyuufunaa seefahnagiina taqduru ay da'ayso oo min dimaa'ihim dhiigoodii, dilkaan ayaga ku laynaynay uu dhiigoodii ka maarata seefahan ku yaallo waay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: fa inii aniga ucdii waa siinhayaa rijaalan rag xadiiii cahdin bikufrin, gaalnimo ay ku dhowdahay, zamankooda uu gaalnimo ku dhow yahay, oo kaad hadda og tihiine 20 beri ayna gaadhin inta ay hadda qaarkood ay islaamka ay soo galeen maka ay joogaan. Fa inii aniga ucdii waan siin rijaalan rag xadiiii cahdin ba zamankooda uu dhow yahay bikufrin gaalnimo. Ata'alufuhum waan ku soo dumahayaayo, islaamnimadaan ku soo dumahayaa. Dadka aan wax siinhayaayo waa dad gaalnimo ay ku dhowdahay od ogsoon tihiin, aan quluubtooda soo dumhayo, islaamka aan soo gelinayo, islaamkaan jeclaysiinhayo. Ee afalaa tardawna, miyaydaan raalli ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bilamwaali xoolihii, dadku inay xoolo qaataan, wa tarjicuuna idinku aad la noqotaan ilaa rixaalikum guryihiinii birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, inay dadkuna xoolo qaataan, idinkuna rasuulka ilaahay aad la tagtaan ood guryihiinii la tagtaan, taa miyaydaan raalli ku ahayn? Waxan waa adduunyo, qofka si fudud bay u dhaafi karaan, si fiicanna maaratay si fududna way ku soo geli karaan. Hadday dadkanu xoolo qaataan, idinkuna aad rasuulka ilaahay la tagtaan, taa miyaydaan raalli ku ahayn oo taas miyayna idin anficinin? Fa wallaahi baan ku dhaartee, lamaa tanqalibuuna waxaad la gadoomaysaan bihi oo rasuulka ilaahay ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yanqalibuuna bihi waxa ay iyagu la gadoomahayaanoo xoolo ah. Xoolaha ay maanta qaadanhayaan waxaa ka khayr badan rasuulka ilaahay oo idinka guryihiina aad la tegaysaanoo idin dhex joogahaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow haa, qad radinaa, waanu raalli noqonay, waxaan raalli ku noqonay inay dadku xoolo qaataan, annaguna rasuulka ilaahay aanu la tagno oo guryahanagi uu noo raaco, taas baanu raalli ku noqonay. Qaala wuxuu uhi: fa inakum idinku hadda arrintan aad maaratay rasuulka ilaahay baa idin dhex jooga, arrintan baadna ku kacdeen. Fa inakum idinku satajiduuna waxaad heli doontaan atharatan shadiidatan, atharo doorasho, la keliyoobid, wax laydin kala keliyoobo, waxaad idinku xaq u lahaydeen, gar aad u lahaydeen oo laydin kala keliyoobo, laydin dhaafiyo oo laydin garamariyo, taasaa dhici doonta. Fa inakum idinku satajiduuna waxaad heli doontaan atharatan doorasho iyo la keli noqosho, shadiidatan oo fara badan, oo waxaad xaq u lahaydeen dad kale ay iska qaataan, dad kale la siiyo. Ee fasbiruu sabra, tasbiirkii wey, fasbiruu sabra xataa talqaw allaha, allah intaad kala kulantaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisii. Fa inii anigu cala alxawdi, xawdkaan ku sugnahay, xawdka korkiisa ayaan ku sugnahay oo halkaasaan idinku sugahayaaye. Waxaad yeelaysaan intaad alla iyo rasuulkiisa kala kulmaysaan, markaad arrintaa aragtaan atharada ah, sabra oo adkaysta. Markaas atharaduna waxa weeyaan wax aad xaq u leedahay in maarata lagaa aan lagu siin waayo, in lagu siin waayo, ama dad aad ka mudan tahay la siiyo, dad aad ka mudan tahay in la siiyo maarata saas wey. Fa inii anigu cala alxawdi, xawdka ayaan ku sugnay. Qaaluu waxay yidhahdeen: sanasbiru, waanu adkaysanaynaa bay yidhahdeen, waanu adkaysanaynaayo, waanu ka adkaysanaynaa inaanu maaragtay wixii aanu hunguriyeynay aan ka hadhno wey. Ama haddii ay arrintaas nala soo gudboonaato, atharada ah, atharadaas haddii ay nala soo gudboonaato, inaan arrintaas yani aanaan samaynin baan ka adkaysana wey. Inaa sanasbiru. Qaala xadathana Xasan Alxulwaniyu wacabd bnu Xumaydin qaala xadathana Yacquub wa huwa ibnu Ibrahim ibna Sacd qaala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadathanii Anas bnu Malikin anahu qaala wuxuu yidhi: lamaa afaaa allahu, alla markuu soo celiyey, calaa rasuuli rasuulkiisa, maa afaaa wuxuu u soo celiyo min amwaali Hawaazin, nimankii ree Hawaazin xoolahoodii ah. Waqtasa waa dabagurayo alxadiid xadiidka bimilihi, xadiidkii aan soo maray oo kaleeto ayuu isagana markaa akhriyey. Kayra anahu qaala wuxuu yihi, qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: falam nasbir, ma aanaan sabrin, Nabigu wuxuu nagula dardaarmay inaan samiro, laakiin ma anaan samrin buu leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi: fa amaa unaasun xadiiatun asnaanuhum. Qaybta hore waxaan kusoo maray fa amaa unaasun mina xadiiatun asnaanuhum. Marka lafdigan midna kuma jira. Marka fa amaa unaasun xadiiatun asnaanuhum ayaa hadleenoo waxay yidhaahdeen yakfir allahu lirasuuli illaahi, saasay dheheen. Qaala waxadaanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadaanaa Yacquub ibna Ibrahim qaala xadaanaa ibna akhi ibni Shihaabin can camihi qaala akhbaranii Anas bnu Malikin wasaaqa alxadiida bimilihi. Xadiidkii aan soo maray oo kaleeta ayuu kaxeeyey, ilaa anahu qaala wuxuu yidhi qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen nasbiru. Lafdiga hore maxaa inoogu yaallay? Sanasbiru baa inoogu taallay. Lafdigan waxaa weeyaan nasbiru, ka riwaayati Yunus, Yunus riwaayadiis oo kaleeta can Zuhriyu ka warinayay. Qaala xadaanaa Moxamed ibn Muhana wabnu Bishaarin qaala ibn Lmuhanaa xadaanaa Moxamed ibna Jacfar qaala akhbaranaa Shucba qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Qataadata oo yuxadiu warramahaya can Anas ibni Malikin ka warramahaya qaala wuxuu ihi jamaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa jamciyey sala allahu alayhi wasalam alansaara, nimankii ree ansaareed buu meel isugu geeya yidhi. Faqaala wuxuu ihi afiikum axadun min gayrikum, qof aan ree ansaareed ahayn maydin ka mid yahay? Qof aan ree ansaareed ahayn maydin ka mid yahayoo kulligiin ma ree wada ansaareed baa tihiin? Faqaaluu waxay dhaheen laa, ha yani dad kale naguma jiro wey, ilaa ibnu ukhtin lanaa, gabadh aanu anagu dhalay, gabadh taana wiilay dhashay mooye wax kaloo nagu jira ma jiraan. Macnaha gabadh wiilaan abti unahay baa nala joogo, gabadhnadu ay dhashay. Ilaa ibnu ukhtin lanaa, yani gabadhan aan gabadh aan dhalay cunugeed maa nala jooga. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ibna bnulqowmi, qoomka walaashood cunugeedu minhum ayaga ayuu ka mid yahay. Yani sida yani waa un qoyskii buu ka mid yahay, yani wiilka abtiga loo yahayo qoyskaa ree abtiga unbuu ka mid yahay xagga sirta ilaalinteeda iyo waxtarka iyo maaragtay la gurmashada iyo waxlaqabadka, hade ree abtigii buu ka mid yahay wey. Ibnu ukhtilqawmi minhum. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu ina Qurayshan, Quraysh, xadiiu cahdin, yani xadiiu cahdin weeye zamankooda, cahdi waa zamanka iyo waktiga wey. Xadiiu cahdin zamankoodu mid uu dhow yahay weeye bijaahiliyatin uu ku dhow yahay gaalnimo, oo dad aan maaratay islaamnimo aan maarata hore islaamka u gelin weeyaan, oo yani gaalnimadoodu ay dhowdahay. Xadiiu cahdin bijaahiliyatin, jaahilnimo mid ay ku dhowdahay weeyaan. Wa musiibatun iyo musiibo, musiiba ku dhacday. Halkaa muxuu idin qorhaya? Wa musiibatun mise wa cusaybatin buu idin dhigaya? Aniga waan ya musiiba idin dhigaya, aniga khalad bu meesha idhigay, waan ku saxdee. Wa musiibatun ba wa cusaybatun buu ii dhigay markaa, wa casabiyatin wuu iga khalday marka, laakiin waxa igu saxan musiibatun. Wa musiibatun, musiibaa ku dhacday. Musiibada ku dhacday maxay tahay? Hade niman dawlad abay ahaayeen, niman intaasoo qarni muxuu ahaa xor asoo bay ahaayeen, niman waxay ahaayeen Nabi Moxamed ka fiijiyey waddankii. Marka hadda calaa raqmi anfihim ayaa lagu qabtay, xoog baa lagu qabtay oo nabiga iyo asxaabtiisu ay kusoo galeen. Markaasaa wixii maaragtay cararay mooye iyo wax dagaal ku dhintay mooye intoodii kalena waa la iska sii daayey. Marka arrintii waxay u arkaan markaa inay musiibo tahay ku dhacdayo dowladnimadkoodii iyo maamulkoodii waxoodii lala wareegay. Marka nabigu wuxuu uhi ina Qurayshan, Quraysh, xadiiu cahdi bijaahiliyatin, jaahiliyanima miday ku dhowdahay weeye, wa musiibatun, musiiba miday ku dhowdahay weeye oo maaratay la qabsaday oo yani laga qaalib noqday. Wa inii anigu aradtu waxaan doonay an ujbirahum wa ata'alafahum, inaan kabo, an ujbirahum inaan kabo isgodka ay isgodahayaan ee ay isleeyihiin waa laydin qabsaday, inaan ka bi'iyo oo aan xoolahan siiyo. Wa ata'alafahum inaan soo dhaweeyo oon islaamka ku soo dhaweeyo, oo islaamku mid wax dilo oo maarata wax dhaca un inuusan ahayne islaamku inuu wax bixiyo maarata aan u tusiyo. Wa ata'alafhum waa soo dumahayaa. Amaa tardawna, miyaydaan raalli ku ahayn, an yarjica annaasu dadku inay noqdaan bidunya, addunya ay la noqdaan, watarjicuuna aad la noqotaan birasuulillahi aad la noqotaan sala allahu alayh wasalam ilaa buyuutikum, guryihiini haddaad ree ansaartihiin aad la tagtaan, taa iyadaa miyaydaan raalli ku ahayn? Low salaka annaasu dadku haddii ay maraan waadiyan, meel hadday maraan, hadday waadi qaadaan ama meel kale ay maraan, waadiyan kada yani waxba shardi maaha, hadday un meel maraan oo ay dadka intooda kaleo dhan ay meel maraan, wasalakal ansaaru ansaarna ay marto shicban meel kale ay marto, la salagtu waan qaadi hayaa La salagtu waxaan qaadahayaa shicb alansaari, ansaar meeshay martaan maraya. Shicbiga asal ahaan waxa la yihahdaa labada duudood ama labada buurood meesha udhaxaysa ayaa shicbi la yidhahdaa. Waadiguna waa mid kale de ay biyuhu qaadaan markay roobku da'aan. Marka hadday dadku ama waadi maraan ama shicib maraan ama meel una ay qaadaan, ree ansaareedna ay meel maraan, inta kalena meel marto, anigu waxaan ka mid ahay ree ansaareed jidka ay qaadeen baan qaadahaya wey. Macnaha mid idinka fog oo idinka idinka tegahayo o idin tuurahaya ma ihe, waa kaas. Xayaatadayda iyo noloshayduba, noloshayda iyo dhimashadayduba ree ansaareed ayay dhexdooda ahaanaysaa wey. Qala وxadثna محamed بن الوليد qala xadaثna محamed بن jacfar qala xadaثna shucba can abi tayaax qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Anas bni Malikin oo qaala yidhi lamaa futixat markii la furay Makatu, Maka markii la furtay oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu Maka furtay, qasama alghanaa'ima khanaa'imtii buu qaybiyey, fii Qurayshin Quraysh buu u qaybiyey. Marka Maka furashadeeda uu nabigu Maka furtay sala allahu alayh wasalam, xoolahoodii iyo naftoodiiba waa loo badbaadiyay, ayagana islaamkaa lagu soo dhaweeyey. Marka xoolahan la qaybsanhayaayo ma aha xoolihii reer Makaad ma ahe, waa xoolihii nimankii Hawaazin xoolahoodii oo markaa kadib loogu tegey Xunayn loogu tegey, Xunayn loogu tegey. Lamaa futixat markii la furtay Makatu Maka, qasama waa qaybiyey nabigu alghanaa'ima khanaa'imtii buu fii Qurayshin Quraysh u qaybiyey, Hawaazin xoolahoodii waay. Faqaalat ilansaaru ree ansaareed ba waxay dhaheen ina hada lahuwa alcajabu, arrinta waa arrin la yaab leh, raggii hadda un aan soo islaamnay islaamka aan soo gelinay oo xoolihii la siiya annagana nalaga tago, tanaaba la yaab leh. Ina haadakani lahuwa isagu alcajabu mid lala yaabo waaye. Ina suyuufanaa seefahanagii taqduru way da'aysaayo min dimaa'ihim baa ayay ka dhibcaysaa dhiigoodii. Wa ina hanaa'imanaa khanaa'imtanadii annagu aan mudan ina la siiyana turaddu calayhim ayagii baa lagu celiyo la siinhayaa. Saasay ku calaacaleen, lianna nimankan ree ansaareed mar yani waxaan leeyahay nimankan reer Qureysheed waa nimankii Maka lagu qabtay ee xoog lagu islaamiyey ee islaamnimadu ay ka qaalib noqotay, maaratay ay asxaabadu ka qaalib noqdeen. Niman islaamnimada diyaar u ahaa maynan ahayn. Marka xoog baa lagu qabtay. Mar haddii xoog lagu qabtay, waxaa dhacday marka nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii sii daayay raggeeda, maxaad iga filanaysaan ay markuu yidhi, yani imshuu antum ulaqaa aw kama qaala sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Marka kadib markii uu ka soo kacay nabigu sala allahu alayh wasalam ee nimankii reer Hawaazin ay dagaalameen ee xoolihii uu ka qabtay, ayaa xoolihii uu Hawaazin ka qabtay buu markaa wuxuu siiyey nimankii reer Qureysheede islaamnimada ku dhowaa ee sidantada ahaa, weliba qaarkood ayna weli islaamnimadii ayna soo gelin. Marka sidan bay reer ansaareed rag qayb ka mid ah ay dhaheen, kulli maynan kuwada maynan wada dhihin. Ina haadaa arrinkani lahuwa alcajabu waa la yaab, ana suyuufanaa seefahanagii taqduru way dhibcaysaa min dimaa'ihim dhiigoodii, wa ina hanaa'imanaa khanaa'imtanadii annagu aan mudnayn ina la siiyana turaddu calayhim waa loo celinayaa. Fabalaga dalika rasuula allahi bay gaadhay sala allahu alayh wasalam. Nimankaa reer ansaareed qowlkoodii baa gaadhay. Fajamacahum waa ururiyey, faqaala wuxuu ihi ma aladii balaganii cankum, war maxay tahay arrinta iga kiin soo gaadhay haddaad tihiin reer ansaareed? Qaaluu waxay yidhaahdeen huwa aladii balagaka, ka ku soo gaadhay un weeye waxa naga kaa soo gaadhay, waa waxa ku soo gaadhay rasuulka allow. Waad yani waynu soo maray inay dhaheen raggii odayaasha ahaa, ragganagii odayaasha ahaa waxba mayna dhihin, rag annaga naga midoo dhalinyaro ahaa hadalkaa ku hadlay. Marka saas weeyaan, huwa kaasi alladii kii weeye balaqa ku soo gaadhay, qowlkanagu kaasu ahaa. Wa kaanuu waxay ahayn laa yakdibuuna kuwii aan been sheeginna way ahaayeeno, ree ansaareed been mayna sheegi jirin. Qaala wuxuu ihi nabigu amaa tardawna miyaydan raalli ahayn an yarjica annaasu dadku inay la noqdaan bidunyaa addunya inay la noqdaan ilaa buyuutihim guryahoodii, adduunyo oo baaba'aysa oo tegaysa oo aafada yani ay u taallo, aafa u taallo, inay dadku intay qaataan guryahoodii la aadaan miyaydaan raalli ku ahayn? Watarjicuuna aada la noqotaanoo birasuuli llahi rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam ilaa buyuutikum guryihiina aada la aadaan rasuulka ilaahay. Low salaka annaasu dadku hadday maraan waadiyan tog hadday maraan aw shicban gol ay maraan, wasalakat ilansaaru ansaarna ay marto waadiyan tog ay marto aw shicban ay gol qaado, lasalagtu waan marahayaa waadi lansaari ansaar togeedaan marahayaa, aw shicbi lansaari ree ansaareed shicibkooda ayaan marhayaa, meeshay ree ansaareed mareen maxyaahum wa mamaatahum, meesha iyaga noloshooda iyo dhimashadoodaba halkoodaan marhayaa wey. Qaala waxadathana Moxamed ibn Muhana wa Ibrahim ibna Moxamed ibna Carcarata yaziidu axaduhuma cala alaakhar. Qaala xadathana Moxamed Muhana wa Ibrahim ibna Moxamed ibna Carcara Yaziidu xaal uu ziyaadinayo axaduhuma midkood cala alaakhari midka kale alxarfa uu ka ziyaadinaya bacda alxarfi, yani mid walba mid ziyaado ah ayuu xuruuf ziyaado ah ayuu leeyahay oo kelimaad buu ziyaadinayaa. Qaalaa waxay yidhaahdeen xadahanaa Mucaad ibna Mucaad baa noo warramay, qaala xadahanaa ibnu Cawnin baa noo warramay can Hishaam ibna Zayd, can Hishaam ibna Zayd buu nooga warramay ibna Anas, can Anas ibni Malikin qaala inuu yidhi Anas: lamaa kaana yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn markay ahaatay, aqbalat way soo qaabishay Hawaazin, nimankii ree Hawaazin, iyo wakadfaanu, nimankii ree Khadfaan ayaa maxay soo qaabileen? Waxay soo qaabileen Xunayn bay yimaadeen, waadiga Xunayn ayay yimaadeen. Marka nimankan reer Khadfaan, Hawaazin baa hadda inta badan la sheegaya, laakiin raawigu wuxuu ku daraya Khadfaan. Waxaa laga yaabaa wax ka mid ihi inuu ayagana Khadfaanka yani oo Khadfaanka ah inay Hawaazinka ku dhex jireen baa suurtagala. Marka saa darteed bu wuxu uhi lamaa kaana markuu ahday yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, aqbalad way soo qaabishay Hawaazinu, nimanka ree Hawaazin, iyo wakadfaanu, ree Khadfaan, bidaraarihim, caruurtoodii, iyo wanacamihim, geeloodii ayay la soo qaabileenoo waxay keeneen Xunayn bay keeneen. Wa maca nabiyi, nabiga maciisana, sala allahu alayhi wasalam, yowmaidin maalintaa isaga 10,000 baa ahayd nabiga maciisa, 10,000 oo askari ayuu maalintaa nabigu watay, 10,000 oo saxaabi ayaa waxay ka soo raacday Madiinay ka soo raaceen. 10,000-ka kun waa intii ka soo raacday Madiinay ka soo raacday. Wa macahu maciisana alfaani, 2,000 baa ahaa. Wa macahu maciisana aulaqaau baa ahaa dheh. Wa macahu nabiga maciisana aulaqaau baa ahaa, kuwii la sii daaya la fasaxee ee Maka lagu qabtay weeye. Faadbaruu, marka meeqay ayana yihiin aulaqaa? Ayana 2,000 meelahaasay ahayd. Marka 10,000 iyo 2,000 oo isku dara 12,000 ayuu ahaa ciidanka markaas Xunayn yimid ee soo galay. Wa macahu nabiga maciisana adulaqaau, kuwii dulaqada ahaba ahoo weli islaamka uusan quluubtooda makansanin, weliba laga yaaba qaar ka mid inuusan islaamka weli uusan rumaysnayn. Faadbaruu way jeedsadeen, faadbaruu way ka jeedsadeen nabiga, way ka jeedsadeen. Faadbaruu canhu, nabiga way ka jeedsadeen oo way ka carareen, xataa baqiya intuu ka hadho waxdahu keligiis, nabiga keligii uu ka hadho. Hadee markii la fiiriya 12,000 oo nin, hadday laba iyo saddex iyo afar iyo shan kugu soo hadho, keligaan baa tahay sooma? Markaas macnaha waxaa weeye dadkii intoodii badeed way carareen, way waa la jabay. Xataa baqiya intuu ka hadho waxdahu keligiis. Qaala wuxuu ihi fanaadaa, waxaa dhawaaqay yoomaidin maalinta binidaa'ayni buu dhawaaqay, laba dhawaaq buu nabigu dhawaaqay. Arrintuna waxay ahayd si waxaa loo socday hamayaaq. Hamayaaq, hamayaaq ma garanaysid? Si aan tartiibsanayn oo dadku ay yani cadowgii ay ka filan hayaan meel hore, meel ayna islahayn cadowgii baa idinkaga iman haya bay nimankiina usoo galeen. Nimankii Hawaazin way soo diyaar garoobeen, aaggii iyo dhulkii ayna nimankan ayna ka filaynin cadow ayna ka filaynin bay soo galeen. Adoo hadda isle yani 3 kilomitr oo kale waxaad ka filanayso, halkan kale inayna kugu imanayna baad filaysaa, soomo? Marka ayagoo si hamayaaqa u socda, midda kale badnaantoodii iyo farabadnaantoodiina ay isla yaabeen, iscajabgeliyeen, ayaa muxuu ahaa nimankani oo meel soka ku jira ayaa hubkii yaa ku furay hubkoodii, hubkii ayagu ay wateen, haddii leebabkii wixii ay wateen yay ku garaaceen. Markaasaa si lama filaana buu ciidanku u dullaamo, dib ugu jabay. Marka si lama filaana ayuu ciidanka u jabay. Marka saasay arrintu ahayd. Yacni waxa keenay faydankani meel aan weli raggii diyaar garoobin oona dagaal ka filaynin buu dagaalku kaga qabsaday. Xataa baqiya intuu ka hadho oo waxdahu keligii, nabiga keligii uu ka hadho. Marka iyada ah nabigu wuxuu saaraa hal baqal buu saaraa, sida inoo iman doonta, baqal cad ayuu saaraa oo isaga uu lahaa. Marka waxaa hayay hoggaankeeda, waxaa hayay Abu Sufyaan ibn Xaaris ayaa hayay. Ninka la yidhaahdo yani Cabaasna muxuu hayay? Rakaabkeedu hayay. Dadka la joogaa wax yar bay ahaayeen, yani dhowr yani ree muhaajiriina ayaa ku hadhay iyo in yaroo qoyskiisa ah nabiga sala allahu alayh wasalam, oo Cabaas iyo Abu Sufyaan ibn Xaariskaas ay ka mid yihiin. Faltafata can qaala wuxuu uhi fanaadaa yowmaidin, nabigu waa dhawaaqay binidaa'ayni laba dhawaaqay, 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 binidaa'ayni.